Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay walaalahaygii meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, guriga gurigiina waaye. Bal xaaladihiina see tihiin? Ayaantaneeta YouTube waxuma soo gelinin mashquul awgeeda, waa iskama mashquulsanaay. Marka alxamdulilah, xoogaa mashquulkii haddaan kasoo baxay. Marka waxaan leeyahay bal soo dhadhawaada insha Allah. Maanta waa kana video oo waxaan ii wadaa yaa kala faniinayo, ma fahamteen? Marka waa kana asxaabe, waa kana maxaa la dhahaa, guri nadiifisaa lagu jiraa. Saaka oo khamiis ee tahay, ilmaha guriga joogaan. Marka waxaan rabaa inaan horta koo quraacda kasoo tuuro, bacdeen markaa soo quraacdo elerji soo qaato, bacdeen inaan haddana usoo noqdo gurigii. Intaana ujeediina hordhici waaye, ma fahamteen? Marka insha Allah quraacdan haddaa ujeediin sida lagu sameyn lahaa isla arkaana keenaa. Canjeeradaas soo dubaneynaa, suqaarkan yaraa kasoo tuuraneynaa soo socda. Marka alxamdulilah, adiga xilli waxaan soo kacay ee tahay 1 saac. Maanta khamiisoo iska ahaa, ciyo dheer ma soo kicin, 1 saac iska soo kacay. Waano ciyaalka way joogaan. 1 saac iska soo kacay, waa iska soo rumaystay, maxaa la dhahaa, jikadeeda iska soo fadhiistay, canjeero duboogeyga iska galay, mis wareerinin, koobkeyga shaahigan waa saa ka dhigay. Horta hooyo walba oo Soomaali ah markay canjeerada saan u dubayso, koobka shaahiga maxay isku ag dhigtaa? Waa la yaab samaan. Marka maasha Allah, intaan ba caado waaye, waa caado dhaqameed. Yaa koobka shaahiga waa la is ag dhigaa, koobka shaahiga horaa laga sii cabaa, mise gaxwa ha noqoto mise shaah ha noqoto. Aan gaxwada markaa iga dhamaato shaahiga cabaa, laakiin inta badanaa gaxwadaan cabaa. Marka asxaabi, waa kana canjeeradeeda saas iskaga duwan weeyaa, shaahigeyga iska cabooyaa, gaxwada waa iga dhamaatay kasteen. Bacdeen marka canjeeradan soo dubanaa, haddana suqaarka yaraa kasoo tuuranaa insha Allah. Markaasaa qolalkaa galaa, qolalkaas kasoo nadiifinaa. Isla socod wanaagsan yaa asxaabe. Malis soo raadinaya xataa intay ka baxday artii, intay ka baxday, intay aaday, ma jirtaan ku dhayaa. Wallaahi adduunkaaba saas iska ninbo naftiis nabiyo ummadda rooraa lagu jiraa, waa lakala ordooyaa le. Wallaahi malis xasuusanaayo, laakiin ani mar walba waan xasuustaa asxaabteydaa tihiin, walaalaheygaa tihiin yaa. Marka asxaabe, waa kana waryaan igu daalin. Suqaarka waxaan malaynaya markaan dalacayay inaan duubayay inuu kaamiradii shidantaa malaynaya, laakiin ma ii shidneen. Laakiin sida ujeedin suqaar inaba caadiyona, maasha Allah waaye. Bismillah, salbataa baradhada wallaahi biitas ma ku siinayaa, saliidda iyo hilibka leen ku gaduudiyaan ku dhahay. Maasha Allah, baradhada dhan saasay u kala daadaadatay. Hilibkan hilib shiishiid waaye. Koogii hore hilibka waa shiitiis ahay, maanta saasaa rabnaa. Hilib nool nool ma la rabo maanta, hilib kuuskuusanaa ka wadayaa, hilib qof nool maan, hilib oo kuusan ma la rabo, hilib shiidan waaye. Waa kaa ujeedin suqaarka inaba caadi maan, hilib shishiida waaye. Barbaroonigeena, basasheena, maajigeena kulli waa ku darsanay maasha Allah. Koogan hilibka koo biyo yaraan ku saaray, markuu gursaday baradhadaa ku shubay, saliidaa ku shubay, xawaajigaa ku shubay, adoo isku shiili maasha Allah. Marka waa kana ujeedin asxaabi, waa soo quraacanaa. Intaan hadda miiska saaran waxaan ku dhahaa anaga waxaan bacan fidsanaa dhulkeena, waa wada fariiseynaa, hal maraa la quraacanaa. Marka alxamdulilah waa soo quraacanay. Markaan ujeedid yaa suqaarkeyga, canjeeradeeda, shaahigeyga, jug feerahan soo saartay. Marka anigii ilmaha calxaajiga uu ku jiraa, hal mar lee labada quraacdaa meesha, hal mar waa labada qadeeyaa lee, wax kala soocan ma lahan, ma fahamtay? Maadaama oo hal mar hal mar qoys haddii la wadayo, waxaa fiican in hal meel lagu wada cuno. Anagana saasaan jecelnahay, saasaan sameynaa. Okay, marka asxaabe, waryaan igu daalinin. Kow dheh, waa soo quraacday. Waa kanaa, maxaa la dhahaa, sariirteeda saan usoo firaashanaya, go' iyo saarnaa waa dejiye, go' kalaa soo qaatay, go' aanoo ku firaashay. Barkintaas waa geli sidaa ujeediin, barkinta labaada haddana gelinooyaa. Marka waa kana haddaneeto meeshiisaan geynaa, sariirta kale yariista haddana firaasha, macnaha go' wuu saaran yahay, laakiin waa geegeejinaa la iyadaneeto. Bacdeen howsheena kale saasaan ku qabsanayna. Waxaan leeyahay bal asxaabe, bal soo dhadhawaada, mininka mininkiina waa ismartiyeenina. Waa kana joodarigii kaleetane, sariirtan nafar iyo xoogo waa idin fahamteen. Marka ujeediin sariirta hoosteeda ilaa dalqadka saasas nadiif u yahay. Sariir hoosteeda ma jecel qashin qashin iyo wax inuu ku jirnaa, saa nadiif inuu ahaadaa rabaa. Qolkan qolka ciyaalka waaye, laakiin qolka kale buu kusoo darin, laakiin qolka ciyaalka iyo qolka fadhiga labadaasa soo hagaajiyey. Ilaa fiidiyoyaasha inta kale dhan ma dhammaystirin, haddii kale wuu dheeraana. Marka asxaabi, waa kaa ujeediin saas. Haddana masaxaadaa soo qaatay, haddaneeto qorigeyga.
Dhac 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 ilaa sariirta hoosteed, ilaa meel walba, takabaanka hoostiis meel la cafinayo malahan. Takabaanka neetana dareeska iska saartaan ilmaha iskoolka markay ka imaadaan iyo maxaa la boorsooyinka iska saartaan. Saas darteeda ugu soo iibiyey boorsada iyo dareeska darteeda inay saartaan. Marka asxaabe, marka waa kaa, marka guri nadiif iskeeni. YouTube-kana haddaa labadoo beri cod saarin, codkana si kaloo iga noqonaabo, codka maa ilooba maka soo imigwaani. Marka waryaan igu daalin, fadhiga haddana soo gal, miiska yaraa oo fadhiga waa dafi, banaanka geey, waa soo orday. Haddaneeto maanta labada daraada fadhiga dhan inaan bixiy duuba isdhahay, haddana muuji walaahi waa ka caajisi, ma duubin. Laakiin fadhiga dhan banaanka inaan wada bixiyey, aan dhulka tirtiray, aan haddana kusoo celiyey, aan roogii kusoo celiyey insha Allah. Laakiin waqti dambena waa nila wadaagi doonaa, laakiin sidaa nii sheegay mashquul awgeedii videoga xataa waa duubi waayey. Marka asxaabe, waa kaa fadhiga meel walba waa jafooyaa. Haddana waxaan kasoo qaada, haddana geediisaan kasoo qaada, haddana waa jafaa, waa jafaa, haddana waa saara, meel walba saasaa u jafaa. Marka bacdeen guriga nadiif uu yahay, laakiin iskoobalee marina. Rooga xataa maanta ma ka qaaday, laanoo dhulkiisa hoos waa tirtiri, waa nadiifiyey, horoo nadiif igu ahay. Bas waxaa lee rabaa hadda rooga korkiisa leynaa xaaqo. Waa ujeediin, sidaa ujeediin ba aragtidaa ka dareemeysiin inuu nadiif oo ahay. Marka rooga leen korkiisa leela jafaa, qashinka iyo ciyaalka markino carcarada iyo waxay soo geliyaan leenka jafaa. Waa kaa ujeediin, taasoo caraan kasoo bixiyey. Carada lugaha keenaa, saasay taa caga saara saara ilmaha haddana caradooda kusoo galayaan, waayo ayaantii hore roob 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 ma dhulka banaanka markii laga imaana wada caroo noqaa. Marka almuhim waa kana, waa soo dhameeyey, maasha Allah, inaba caadi maahan. Sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Uunsigeenina waa kana, waa soo shitay, dhac wejigay waa la arkay maleha, kaamirada way gaartay. Okay, marka maxaa la dhahaa, sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay qolkeena. Waxaan leeyahay asxaabey, waan ii salaamay ya meel walba adduunka ka joogtay. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqa iigu noolaadaa kulligeena, intii ummad islaan macal waalidkeena. Intana maa'idaa soo maraysa, daaqadan dhahay iga dee, daaqada iga deynaysa, waxaan diidayay unsigiina baxaan diidayay. Bacdeen waa kana qolka haddana jiifkaa soo gali, ciyaalkaa soo gali, unsigooda ayagana dhac uga sii. Labada qol waa iska soo xiri, saabaadka waa iska tirtiray, alaabta waa iska dhaqay, howsha dhanba saasaa iskiga soo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.